30 jis waa ay weydiisanaa leeyahay. Anaga gaaladaa rabaa yaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaan $50 gaala doono galabta.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga oo Dulsar TV adaan oo kale ka daawataan. Barnaamijka maanta waxaa su'aalo kala duwan ku weydiinay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo siyaabo kala duwan markaasi aan u weydiinay su'aalo ku saabsanaa arrimaha dalka iyo su'aalo diini ah intaba. Waxaana dadkii aan la kulannay ka mid ahaa oo su'aalaha ka jawaabay, waana kuwan qaar ka mid ah dadkii aan la kulannay oo qaarkood su'aalaha gartay. Soo dhowow, marka hore kusoo dhowow barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee Dulsar TV. Adoo magaca kulada?
Magacayga Cabdiraxmaan Xoog Sheegay, waa ku dhawaa.
Waayahay Cabdiraxmaan, nambarada barnaamijka guddiisa taaganahay lambarka sideedaad iyo lambarka 10aad, mid qabso.
Lambarka sideedaad.
Maxaa isleedahay, waa ku samayn karaa?
Wallahi calafkii waa cunaa.
Ya, waayahay, lambarka sideedaad barnaamijka waxaa noogu xusan su'aal ku odhanaysa, maxaa sheegtaa Qur-aanka waa imika juz?
Qur-aanka 30 juz waa.
Maasanta bila bila, maxaa leedahay barnaamijka?
30 juz waa ay weydiisanaa leeyahay. Anaga gaaladaa rabaa yaa, barnaamijka waa soo dhaweynaya wallahi, buuga isticmaala laakiin.
Waa dhamaaday adduunyada. Kusoo dhawow barnaamijka Tijaab Nasiibkaaga, magaca bilaaba.
Maasha Allah, waa dhowahay. Anigoo ah magacayga Xuseen Macalin Duqo, magaca Xuseenkey. Maanta aad aad ayaan faraxsan lahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Waxaan rajeynayaa inuu nasiibka oo saaciid insha Allah.
Lambar 1, lambar 2 ilaa lambar 10, lambar qabso.
Waxaan qabsanayaa lambarka saddexaad ayaan qabsanayaa. Lambarka saddexaad ayaan.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka.
Aad.
Nambarka saddexaad barnaamijka waxaa ku xusan oo aan ku sheegi doonaa gobol la rabaa inaad dhamaystirto. Gobol waa magaciisa. Marka xarafaa maqan, ari al gobolkaas sheeg.
Bari, waa gobolka Bari.
Aad iyo aad, jawaabta waa sax wey.
Insha Allah.
Barnaamijkan?
Waxaan leeyahay barnaamijkan, waxaan leeyahay keep going ayaan leeyahay, hore isii wada insha Allah. Waa mahadsantihiin, aad aad ayaan salaamayaa.
Ay hadiidaadi.
Maasha Allah, aad baan.
Kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga Dulsar TV, adoo magaca ku bilaabaan.
Magacayga Yuusuf Xasan Maxamed Allah, waa ku dhawa barnaamijkan 100%.
Waayahay Yuusuf, lambar qabso.
Lambar meeqa raqam?
Lambar 1 ilaa iyo lambar 10 waaye. Lambar ka mid a qabso.
Lambar 1.
Nambarka koowaad ee barnaamijka, nambarka koowaad barnaamijka, su'aala noogu xusan waxay tahay, waxaa laga rabaa inaad sheegto madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya soo mara, magaciisa saddexna laga rabaa.
Madaxweynihii saddexaad, Aadan Cabdulle Cadde, Aadan Cabdulle Cadde.
Aada u fududa weliba, mid ka mid a madaxweynayaashii ugu waqtiga dheeraa.
Maxamed Siyaad Barre.
Aad aad, waxaa leedahay barnaamijka?
Barnaamijka maasha Allah, waxaan leeyahay keep going, hore u socdaa, meeshiis ka wada barnaamijkan insha Allah.
Waayo aad iyo aad.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Soo dhawow marka hore, ee kusoo dhawow barnaamijka Tijaab Nasiibkaaga, magaca ku bilaabay.
Waan dhawaa walaal, magacayga waa Salaad Maxamuud oo ku magac dheer Gaduudka Boy. Waxaan rajaynayaa nasiibkayga si wacan inaan ugu guuleysan doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wixii ii soo baxana kuleyto insha Allah waa rajaynayaa.
Haye, nambar qabso.
Okay, nambar waxaan qabsaday nambar 2.
Nambarka labaad ee barnaamijka tahay, waxaan weydiinaynaa su'aalaad fudud. Waxaa sheegtaa xayawaan saddex magac loogu yeero oo
Xayawaan
magac oo leeyahay.
Saddex magac loogu yeero.
Aa.
Okay, yacni xayawaanka qaabkiisa mise waa magac la Xayawaanaas soo qabsanaa saddex magac.
Magaciisa.
Wallahi inkasta saddex magac ay aad bay u adag tahay. Xayawaan
Kuu leeyahay bilow.
Kuuley.
Haye.
Okay, xayawaan, magac xayawaan lama oo waraabe ma
Maya, hal xayawaana laga rabaa.
Hal xayawaan.
Xayawaankaasoo saddex magac loogu yeero.
Oo saddex magac. Okay, waxaa kasoo qabsaa.
Ay ku leeyahay magacyo kale ku xid waa kan kuuley.
Kuuley, kuuley ma xaliib miya? Kuuley, kuuley ya xaliin, kuuley calabanjarna waa loo magacaabaa ya.
Hambalya kulana, maxaa leedahay barnaamijka?
Wallahi barnaamijkan aad uu wacan yahay, qof kastana waxaan rajeynaya inuu kasoo qayb galo, nasiibkiisuna uu tijaabiyo.
Hadiidaada igo.
Mahadsanta. Kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga, adoo magacaaga.
Waan dhawahay, magacii waa Cabdifataax Maxamed Cali.
Cabdifataax, barnaamijka lambara qabsanaysaa: lambarka koowaad, lambarka labaad, lambarka saddexaad ilaa lambarka 10aad. Lambarka koowaad ma u baxa?
Waxaan ugu baxayaa sagaalaad.
Nambarka sagaalaad ee barnaamijka. Waaya, nambarka sagaalaad waxaa ku xusan su-aal ku odhanaysa, waxaa sheegtaa qofka markuu rabo inuu moos cuno maxaa laga rabaa?
Qofkan oo rabo moos inaas cuno, su-aashaas haddii aan ka jawaabo waxaa noqonaysaa
Moos goormee la cunaa?
Moosa waqti walbaa la cuni karaa, laakiin moos waqti oo la cuni karo.
Waqti keliya ma ah, moosaa la rabaa in la cuno.
Haye.
Hadda moos in qofkana moos cuno rabaa.
Waa loo Inaan fiiqdo oo cuno.
Maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Waa maastay fiiqdo, waa jawaabtaa saxday. Barnaamijka waxaa leedahay?
Wallaahi okay, galab wanaagsan oo waa dhowahay, goob wacan.
Barnaamijkan maxaa leedahay?
Wallaahi billahi taala, waxaan iisoo bax doono ma waa nasiibkaydi, waan iska nasiibsanayaa wixii noqdoon, laakiin ma ogi, laakiin waxaan rajaynayaa inaan $1000 gaala doono galabte. Okay.
Soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya barnaamijka.
Waa kas, waxaan ku bilaabaa
Magacaaga?
Yaasiin Macalin Xaaji.
Yaasiin, barnaamijka soo dhawow. Nambar qabso, waxaa bannaan nambarada lambar 6, lambar 4.
Lambar 4.
Nambarka afraad barnaamijka. Waaya, nambarka afraad barnaamijka waxaa noogu xusan Soomaaliya xilliga xornimada qaata laga rabaa. Sanadka Soomaaliya xornimada qaata.
Nin basiit waa, laakiin waa 1960.
Iyo lixdan. Barnaamijka waxaa leedahay ambalya ku leenahay.
Ma ambalyo, ambalyo.
Diiwaano daawadayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Mid lacayna intaan kulmi doono, nabadgelyo.